Mas-uuliyiin ka kala socday dhinacyada isku haya awoodda dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kaga furmi doono shir wadahadal ah oo toos foolka fool ay isku arki doonaan dhinacyada, waxaana laga wada hadli doonaa sidii xal looga gaari lahaa dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga dalka Suudaan iyo sidoo kale xoogaga Damcu Sariici uu hogaamiyo Jenaraal Xamdaan Daqalla. Mas-uuliyiin ku matalaya shirka hogaamiyaha militariga dalkaasi Cabdifataax Al Burhaani ayaa gaaray magaalada Jidda, kuwaasi oo la kulmi doona mas-uuliyiin kale oo ka socda dhanka ciidamada RSF ta uu hogaamiyo Jenaraal Xamdaan Daqalla. Dagaalka dalka Suudaan oo galay asbuucii saddexaad ayaa waxa uu galaaftay in ka badan 1000 qof oo reer Suudaan iyo sidoo kale muwaadiniin kale oo dalkaasi ku sugnaa oo waxyeeloobay, waxaana wadahadalkan uu kusoo aadayaa iyada oo muddo dhowr jeer ay burburtay xabajoojin la isku dayayey in dhinacyadu ay si dhaba u dhaqangeliyaan, kaasi oo garwadeyn ay ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, ayaa dhowr jeer ku celceliyey in dhinacyadu ay ka go'an tahay sidii ay wadahadal dhab ah u gaari lahaayeen, waxaana wadahadalka ka bilaabanaya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan ay ahayd mid xasiloon kadib markii ay dhaqan gashay xabajoojin dhinacyadu ay ku dhawaaqeen. Ciidamada kasoo horjeeda militariga dalkaasi ee xoogaga Damcu Sariic ee lagu magacaabo Gurmadka Degdega ah ayaa sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen ciidamada militarigu inay duqeymo ka geystaan xarumo ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Khartuum, waxaana ay sheegeen in ciidamada militarigu ay doonayaan inay awood ku muquuniyaan iyaga dhankooda. Dhanka kale, ciidamada militariga ayaa sheegay in ay xoogaga mucaaradku ay doonayaan in ay dumiyaan awoodda iyo sidoo kale dowladnimada dalka Suudaan, waxaana xaaladuhu ay noqdeen kuwo kasii daray kadib markii dhinacyadu ay ku guuldaraysteen inay gaaraan xabajoojin waarta. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa ku guuleystay in ay isku keenaan labada dhinac shir degdeg ah, kaasi oo ka dhacaya magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dagaalka u dhexeeya xoogaga Gurmadka Degdega ah ee Damcu Sariic iyo sidoo kale militariga uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaani ayaa waxa uu noqday mid dalka Suudaan u geystay xaalado adag, waxaana uu noqday mid halakeeyey dhinacyo badan oo ka mid ah waddanka Suudaan nolosha ka jirtay. Waxaa hoos u dhacay waxbarashadii dalkaasi, muwaadiniin badan oo arday ahaa ayaa isaga haajiray dalkaasi, kuwaasi oo u noqday wadamadii markii hore ay kaga yimaadeen iyaga oo waxbarasho doon ah. Wadahadallada u dhexeeya dhinacyada isku haya dalka Suudaan ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo miro dhala marka laga ambaqaado sida dowladda Maraykanku ay sheegtay ka go'naashiyaha dhinacyada isku haya awoodda Suudaan ee inay wada hadlaan ayna isugu yimaadaan liiska wadahadalka. Dhinacyadu waxyaabaha ugu waaweyn ay isku hayaan ayaa waxaa ka mid ah in awoodda dowladnimo ee dalkaasi Suudaan dib loogu celiyo gacanta shacabka. Sidoo kale xoogagu waxa ay dalbanayaan in ciidamada Damcu Sariici u hogaamiyo Jenaraal Xamdaan Daqalla sida ugu dhaqsiyaha badan loogu daro ciidamada militariga dalkaasi, taasi oo ciidamada militarigu ay ka dhaga adeygeen xoogaga Damcu Sariic hogaamiyeyaashoodu ay sheegeen inay qaadanayso muddo 10 sano ah. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digaysaa xaaladda ka taagan waddanka Suudaan, taasi oo noqon karta mid kasii darta. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.